Fawdada iyo dhibaatada iyo dhibka iyo wareerka iyo maskax wareerka iyo maskax falluuqa iyo wareerka ummadda Soomaaliyeed kala dultaga. Ummaddii waa wareeriseen, ummaddii waa dhibteen. Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, diintiina u qaata sida saxda ahayd. Diin buu Ilaahay idin sii. Cawaan ma tihiin, ma tihiin dad maxay ahayd toole adduunka lagu soo dhex qalday oo bilaa diin ah ma tihiin. Kitaabkiina maslaxada ka taliya, guryaha ha duminina, isu keena. Haddaad aragta hataa nin iyo naag isku dhacsan, waxaa tirahda aa ninka u aqli celi. Waxaa tirahda, "Waryaa, anaa ku gubta. War wadadaa waa wadadan ani soo maray, ha gelin, war ha gelin, war ha gelin." Usii dig qofka. Anigu hadeer, wallaahi bilah talaa, inaan isku faaninayn, guryo badan baa jirto oo aan isku celiyay oo idhi, "War wadada anaa kusoo gubtay, aa ku guban, war kaa soo har, war anaa soo maray tan qodxaha badan, war ka soo noqo, tii baad ku socotaa, wadadan waa wada xun, war naagtaada sasabo, war xaaskaaga sasabo." Meeqa guri, meeqa wiil baa ila tashatay ani oo tiri, "Walaalay macani, saanaa jirto, naagti baan kari lahaa." San jooji walaal, wadadan anaa soo maray, ha ku gubanin, ha khatar waaye. Reerkaaga maslaxo, xaaskaagana maslaxo, ha saasaa kuu fiican. Markii dambena gadaal inta iga soo waceen dheheen, "Waa mahadsanta walaalay macaan, khayr Allah kusii, walaahi bilahi tallaahi, aqliga kaa maqan walaalkaaga wuu ku jiraa, ileen waa run, haa qof qaaliyaa tahay." Qoftii waa soo celi, alxamdulilah, waa isku dhaqannahay. Gabadhaydii, xaaska iyo caruurtaydiiba waa dhex fadhiya. Wallahi tala fiican ahayd taladaa isiisa maalinkii. Of course, of course, ma kugula talinaya aniga naagtaada inaad furto ood xaaskaaga maxay ay tolo meel cidla soo istaagto. May, raalli kama noqonayo, because wadadan waa wado xun, waa wado khaldan waa. Ilmahaasna aabala-aan maba noolaan karaanba. Anaaba ogba wadada anaa soo baray, waddo aniga aan soo maro kusoo gubtay maan kuleeyahay adigana gal. Xaasid ma aha ani, nope, I'm not qof oo evil ah oo xaasid ah, okay? Mana doonayo in gabar aniga maxay ahayd tole walaashay Soomaaliyeed ah inaan maxay ta kala furfuro nolosheeda oo aan dhaho, "War iska fur, war iska." Weligay afkaas, hadalkaas weligay afkayga kama soo bixin. Qof hadduu tala iila imaado uu yirahdo, "Walaala macani, gabadhay aan isku dhacsanayo, waxaan sameeya ma aqaan," kanka u dulqaado, war u dulqaado, war u sabar, war joog, war caruursoo kuuma haysaa, meeqa caruur intaa, alxamdulilah, war barwaaqaa ku jirtaa, war reerkaaga ku noqo, war reerkaaga aad, war gabadhaada, war maslaxo, war maslaxo, war ilmaha maxay tahay. Wadankan waa wadan xun, qurbaha weliba siiba dee wadamadan qurbaha waa very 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 risky. Ilmaha aaba la-aan maxay ahayd tooley ma socon karaan, ma suurta golayso. Cunug kasta aabbu u baahan yahay. Walaal, wadadan anaa soo maray, ha ku halaagmin, ha ku halaagmin, wadadan waa wada fool xune. Of course, qofku waa inaad u caqli celisaa. Dhag meeqa wiilaa ila soo tashatay ani, wallaahi oo bilaahi oo tala, haddii loo baahdo magacyadooda, hadday dhahaan sheeg, waa sheegaya oo dhaheen. Markii dambena waan guuleysanay oo de gabadhayda waan soo ceshtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wallaahi bilahi talaa, taladaa isiisa tala fiicanay ahayd. Isku dhaqmaayo, ilmo kale dhalayo, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah sii barakeeyo, Allah subxaana watacaala ha isku sii dhaqo. Waddo xun adi haddaad soo martay, ha kula talinin dadka wadada aad martay ee qodxaha badan inay wada maraan. Ha ka celi dadka wadadaad soo martay. Ha waxaad tirahdaa, aa wadadan wado fiican ma aha, anaa maskaxda iga soo wareerta, adeerayaalo, ha marina wadadan, waa wadada wado khaldan waay wadadan. So marka dadka waxaa la siiyaa exam baa loo noqdaa. Adi matalan dee reerkii baa kaa dumayo, maxay ahayd toolay, wixii kugu soo duulayba de, ama inuu Ilaahay kuu qorayba de, iyo in lagugu soo duulayoo duulka hadda aan ka sheekeynaya ay kugu soo qaadeen dee weerar oo gurigaagii sidii lagu dumiyey oo sidii ku dumayo de, sidii maxay ahayd toolay aad adiga odaygaaga ku kala tagteen. Marka adiga marka waddadaas soo martay, ha u jeexin dadka wadadaas aad adi soo martay. Waxaad kala kulantay experienceeda adaa iska helay oo haysatid, cid kuuma ogo. Waxa alaaliya wixii aad soo martay dee reer dumina waaba la ogyahay, naa kastoo nin kala tageenoo maxay ahayd tooley ilmo looga tagay way dareemi kartaa oo experience ay haysataa oo waxay haysataa waxyaalo fara badan oo dadka kale aysan ogeyn yay og tahay ayada. Soo marka waxaad adiga og tahay inaad kusoo gubatay, ha kula talin dadka kale, sababtoo ah waaba idiin sheegaba, guriga laba tiir waa, labada tiirna waa labada baarantide, waa aabba iyo hooyada. Mid hadduu missing noqdo, positiona maqan, waxbaa baxay meesha, waxbaa tegay, waxbaa tegay, wax fara badan baa halkaa ka maqan, waa tegay, hal qofaa taagan. Far kaligeed fool ma dhaqee. Marka shantaas furood markaa gacmaha wejiga ku dhaqaysid wuu dhaqmaa, okay? Laakiin Hal gacan haddaa saas saas maanta dhan ku haysid, no, hal gacan keligeed wax ma qabahe. Saasay ka dhigan tahay. Guri kasta wuxuu u baahan yahay laba tiir. Hadduu dhinto, haa, yes, hadduu dhinto, hooyadu hadday ka baxdo meesha, waaba khatarba. Aabbuhuna hadduu baxo, ayadana dabcan su-aalo fara badan. Koo waxaa uga soo horeysa ilmahaaga markay soo koraan, soo weynaadana, su-aal lagu weydiinaya, lagu leeyahay: "Hayahoy, aabaheen aaw? Intuu ka baxay? Anaga aaba ma qabna miya? Ceerka maan kasoo dhacnay?" Si kasta adoo u sameeyhaysid, oo si kasta dadaal u sameeyhaysid, oo si kasta wax kasta u sameeyhaysid, oo si kasta u dadaalaysid, oo kufaysid, oo dhacaysid, oo isdhehaysid hooyo maanteeta aabba iyo hooyo iska dhig, iskama dhigi kartid. Su-aashaas keligeeda hataa ma ka jawaabi kartid. Hal su-aaloo cunugaaga intuu kusoo ag fadhiisto, ilaa cunugaaga waa jeceshay, moogta, "Hooyo, aabbahe aawe? Gurigan sababta uu aabbahay u joogi la ayaa maxay tahay?" Bal ka jawaab, waa kaas ah. Bal waayahey, ka jawaab su-aashaas. Maxaa dhehee marka? Wecelaa tahay maa dhehe? Aaba maliid maa dhehe? Maxaa ku dhehe cunugaaga? Maxaa ugu jawaabayahe? Cunuga cuntaa siisay, waa dharjisay, wax kastaa siisay. Wacalaykum salaam, daacadoo soo dhawo walaal qaali. Cunugaaga wax kasta waa u dhamaystirtay, hadday dhar tahay, hadday shood tahay, hadday guri tahay, hadday qurux tahay, hadday wax walba waa u samaysay, waa u samaysay, waa dadaashay. Hooyo keligeedaa tahay, odaygiina waa saaqiday, waa ka tegay, maba joogaba. Keligaa iyo kariimka wax walbaad samaysa, wax walbaad samaysa, waa ku talagashay cunugaas inuusan u baahanin, maxay ahayd tooley, dadka banaanka oo booskii hooyada iyo booskii aabbaha ba adi keligaa isla noqotay. Cunugaa markuu aqliyaysto, iskuulka wuxuu kusoo arkayaa ilmo aabbahooda uu daba socdo. Wuu fikiraa marka, wuxuu isleeyahay: "Ani horta hooyaday keligeed ma ay dhashay? Waa inaa hooyaday kuweeshii soo weydiiyaa." Anaa igu imaatay, "Hooyo, hii, horta aabahay sababta guriga oga maqan yahay maxay tahay? Ma nool yahay horta?" "Ha, yes, of course wuu nool yahay aabaha." Oo hadduu nool yahay, waay uu u maqan yahay guriga oga maqan yahay? Ilaa cunugan weynaana waa aqliyaysanaa, soo maha? Maxaa sameeyaya marka haddaa hooyo tahay? Cunuga wax kasta waa u dhamaystirtay, kiradii waa ka bixisay, noloshii waa u hagaajisay, shopping waa u gaday, baabuurkii waa u soo gaday. Markuu weynaado dee teenager noqdo, wax kasta waa u dhamaystirtay, wax walba waa u samaysay. Markuu xoogaa soo gaaro 10 sano ama iska badaa 10 sano, maxay tahay, 5 sano isagoo jiro, wuxuu ku leeyahay: "Hooy, an horta aaba maliimiya? Where is my dad? Ani ada bas lay kuu jeedaay, aabahay aawe?" Aasaa geesaha fifiirihe. "Wallaahi bilahi, arrintan waa sax. Maxaa sameynahe? Yaa waa kaa garleeya cunugan, yaa runtiis waay." So beenna ma soco hayso. Haddaa damacda hataa inaa bahashi u geliso, qof weyna hataa been ma sheegi kartid. Diinta Islaamka ma ogola inaa been sheegto, waa xaaraam. Runtii historygii iyo wixii lagu kala tegay iyo wixii guriga aan uga tegay iyo sababta iyo wax dhan inaa uga sheekaysa waa. Markaas waa inaa qancisaa cunugaasaa, tiraahdo: "Hooyo, saasaa jirto, arrintaasaa jirto, aabbaha wuu nool yahay, wuu joogaa, meel heblaayuu joogaa. Haddaa rabtona lambarkiisa waa inaad soo raadisa, waa ku qasbantay." Qasab wuxuu kaaga dhigayaa lambarkiisa inaad raadisid. Qasab aa ninkii raadisid waay. Talafara waa ka baxda, because cunugaanayto maskaxda maskaxiyan inuu u koruu rabaa. Ilmahana markay yaryar yihiin aabba way jecel yihiin. Wallaahi bilahi tala, aaday u jecel yihiin aabbaha. Kasheekehe qaaq danta waxay kugu khasbeen tu dumaashidaa beri aad lambarka haysa inaad wacdo: "Hello, salaamu calaykum." Wax kasta waa samaysatayaa, wax kasta ood u baahan tahay waad qabsatay. Still odagiyaa la rabaa gurigan ka tegay. Cunugii maalin kasta ku weydiinaa, subax alla keenay, gabal dhici, waa beri, wuxuu ku leeyahay: "Hooyo, aabay hadduu nool yahay lambarkiisa ma siisid? Aabay hadduu nool yahay lambarkiisa isii. Aabbahay inaan la kulmaa rabaa." Ilmaha Maraykanka ku dhashay, weliba ilmaha Maraykanka ku dhashay, acuudu billahi min shaytaan rajiim, maba fahmayaanba waxba. Waxay ku leeyihin: "I want my dad, I want my dad, I want my dad. Inaan la kulmaa rabaa. I want my dad." Duruufta xee kugu qasbehe tu aad lambar ka haysa inaad raaraadisa, telefoonka inta soo qabsato, tarag tarag tarag, waa wacdanaa: "War heblaayo, ma fiicanta? Xaaladda ka waranaa?"
Naa bal odayga ilmaha iga dhalay meel ku sheeg walaale. Waa horaad block saarta. Abaayo, meel ku sheeg bal, ma nool yahay? Kaasaa lagu leeyahay. Haa, dhag, waaba isfurfureeba dar asa naftirkiisa inuu bastiis ahaayo. Waxaa laga yaabaa uu dhararayo, isdhahay one day tii taleefon ay soo diri doonta, one day tii taleefon soo diri doontaaye, ka faa'iideysa jaaniskaas. Markaasaa u geliye, walaale macaalo, cunuguu dhalayoo intaas jira, nafta allala ii keenayo, aabahe, aabahe, aabahe laigu soo celilooyahay, halahaas igasii gudbi, bakheer Allaha ku siiye. War badanna ma sii rabtid, moogta ciddan waa is xumayseen oo xataa waxaa laga yaaba inay isku dhacdhacdeen oo xoogaa ma sii rabtid inaad sii warkooda sii gelgeshid. Ha intii gudbahe marka tar waa la orday, waa u geehe. Asoo leeyahay masaas ahaa, waaba farxay, waa soo jabtuu leeyahay. Tii malaha way soo ma soo jabin, ilmahaagaa ku rabo. Jinni ku xela hadaad rabta balaayaad isku shidiba markaas uf taraq iyo basiin baa bul isla dhehe. Marmarka qaar meesha balaayana kasii dhacdaa suurtagale, laakiin waa inaad hadalka yaraysaa ood is uruuriso. Waay aniga cunuga aad dhashaa ikaa weydiiyey, asagaana raba inuu kula kulmo. Soo marka waa saasaan usoo wactamay ani. Ama saas ahaa walaalo. Markiiba taleefonkaaga buu kusoo dhufanayaa, tarag dhag, maka qabataa, maka daysaa, maka qabataa, maka daysaa, maka qabataa, maka daysaa, saa u leedahay. Iska daa, maka qabana, maka qabataa waxa maka qabataa, ma iska daysaa, maka qabataa, ma iska daysaa. Marka dambe cunugaagaa ku qasbaayo ama asagaa la raasay leedahay, hoo akanaayo la hadal. Annagaa soo marna jidkaan, jidkaan annagaa soo marnay. Ha ku gubanina Soomaaliya, yayse kugu dhicin gabadha Soomaaliyeed ee sida aniga aan soo maray. Sina uma kala baxaysaan, sina uma kala haraysaan. Ninka ilmaha kaa dhalay qabriga basaa ku kala haraysid, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duruufta waxay kugu qasbay inaad raadisid, waxaana kugu kalifayo waxa adi dhashay. Asaa leedahay asa cunugiiyo waxaa arkay waa u dhakaya moogta. Taleefonka markaa u dhibto waa u dhakaya cunug, waa fiirinaya reactionkiisa iyo siduu dareemaya iyo feelingkiisa, waa inaa aragtaa. Ila cunuga adi waa jecesha, sax, hooyaa tahay, adaa korsatay, waa run, waa lagaaga dhuuntay, waa run, waa sax, wax kasta adaa qabanaysid. Cunugii marka wuxuu noqonayaa cunug oo jannada in loogu bishaareeyay aa u malaysid. Habo, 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 ma fiicanta, waaba laysku bururayba, fariimaa isku qabahee. Marka adigiina jag dad is dhalay marnaba lama kala hor istaagi karo. Waa isku bururayaan, waa isballansanayaan, ayagaa isballansanayaan, ilaa waa is dhaleen, waa isku dheeceen, waa isku dhiig, waa baloodhkiisii, asagaa dhalay, waa sax, waa la isballansanaa. Heblaayo meel, heblaayo meel, kaana halka aabba aan imaanayaa. Marka waxaa waaye inaan ku arkaan rabaa, inaan ku "I love you, I love you, I love you" dhaceyso, waaba yaabaysaaba.
I need to see if I left my blow dryer in there.
Think about it. Waa idinka sii tegay. Xisaabta ku darsada, sheekadaasaa idin sugaysa. Naagaa la furayo, ilmaha aabood way rabaan, aabood number one uu yahay. Duruufta waxay kugu qasbaya lambarkiisa inaad raadisid, aa u dhiibtid cunugiisa ka sheekehe. Marka qabrigaa ku kala haraysaan, marna ma kala haraysaan, waa isdaba socohaysiin. Annagayna soo martay sheekadaas, naga waraysta. Experience baan ka haystaa waxaas aniga, shahaado intaa la eg baan ka haystaa, shahaadaan haystaa, shahaado ilmo laga tagay inaan koriyo. Marka caqabadaha kaa hor imaanayo ninka markaa kala tagtaan waa inuu cunugii ku weydiiya, "Aabahey ayo, aabahey ayo bab." Mid meeshaan aniga ii joogo wuxuu yidhi ayeydiis buu soo dhejiyey. Aabiis markuu helay wuxuu yidhi, "Hooy, kasan malihi miya ani? Hooy, horta eedooyin ma haysti miya? Hooy, ani adeero ma qabi miya? Hooy, ani ayeeye ma qabi miya? Hooy, ani abo abo intee aadaahe? Waa qabtaa hooyo. He arka he, I wanna see, I wanna see, inaan arkaa rabaa." Okay, so marka dumarka Soomaaliyeedoo ku talagala Waalidka intuu nool yahay, gurigu waa laba tiir, gurigu laba tiir weeye. Runtana waa soo taabane, gooray noqotaba gooraad runta taabeen dhash. Weligaaba is adkee, weligaaba is adkee. Ilmahaagaa dhulka kula dhacaayo. Cunuga adi dhashay asagaa musbaar kugu noqonayaan ku dhahay. Tiy qalbiyaa leedahay, cunugaaga waa jeceshaa maahano? Waxaa ku qasbantahay inaa faamilkiisa u raadisa, ileen wecel ma ahane, wecel ma aha moogta, cirka kama soo dhicine. Waa runtiis, wuu kaa gar leeyahay, because cunugan waalidkiisii dadkii kale oo uu dhala ee dhalay ee dadka dhinaca hooyada mooyaane dhinacii kale waa inuu arkaa. Khasab waaye, khasab waaye. Sanka dulla adigana halkaasa inta masaabiir lagaa geliya, silsilad lagaa geliya, asas lagu jiida, adoo hooyo ah oo soo daala dhacday oo hoogtay oo ba'day oo keligaa soo korisay oo silacday oo kiradii ka bixisay oo noloshii u toosisay oo waxbarashada u toosisay oo keligaa kacaysid oo cilba adig keligaa ay kuu kooban yihiin oo dee sida dameer u raran baad haddana waxaad ku qasban tahay cunugii markaad soo koriso ood wax walba u dhammaystirtid inuu cunugii su-aal kuula soo fadhiisto kursigaas, uu ku yidhahdayo, "Welcome, hi, nice to meet you. Ani aabaha aaba ma qabi miya? Hooya, nice to meet you, barasho wanaagsan. Nice to meet you, hooyo, barasho wanaagsan. Welcome to I want a question inaan ku weydiiyaan rabaa." Asaad leedahay, "Hooyo, xay weydiise, xay weydiihe?" Asagoo ku leeyahay, "Questionka aan ku weydiinayo waxay tahay, adig keliga ayaana korisay. Where is my dad? Aabahay aawe? Familkaygii kale aawe? Sidekaygii kale aawe?" Ilaan adduunka dhanba laba sideaa laga imaadaa, sooma? Sideka hooyada iyo sideka aabaha. Soo nimanka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, furitaanka ha ku degdegina. Furitaan wax fiican maaha, annagaa ka shallaynay yaahu. Soo marka waa idinka sii tegaya, hadalkaa idinku badiyey maanta. Kheyr badanaa idin dhaaf. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ama shaqada waa badan tahay Soomaaliya. Allah.